رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed aynu sida tooskaa uga soo tabinaynay telefishinkeenan Somali Cable xaruntiisa London. Barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed waxa aynu mar walba kaga hadalnaa, maadaama aynu ku jirno maalmo barakaysan, bishii Ramadaan ee barakaysnayd maalmaheediina aynu ku dhex jirno, bisha Ramadaanna aynu ogsoonahay in masaajidada badankood ay Qur-aanka khatimaan, salaada taraawiixdana ay ku dhammeeyaan Qur-aanka habeen walba iyagoo ku tukanaya jus Qur-aanah. Waxa aynu maalin walba barnaamijkeenan kaga hadalnaa juska habeenkaa lagu tukanayo aayado ama aayad ka mid ah. Aayaddaasaynu akhrinaa, axkaamta tajwiid ee ku jirtana sheegnaa, macnaha guud ay aayaddu leedahayna aynu tilmaanaa. Maanta oo ah maalintii 12aad ee bisha Ramadaan, waxa aan aayaddan idinka soo dooray juska 12aad ee taraawiixda caawa lagu tukanayo. Aayadduna waxa ay odhanaysaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. Wakadalika the xarafka daalka waxaa kamuu mid ahaa alfabetkeena ama xuruufta aynu af Soomaaligeena ama farta Soomaaliga ku qaadano kama mid aha xuruuftii alfabetka aynu tirsanaynay. Maadaamuusan ka mid ahayn, dhawaaq ahaan waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar dhibo. Marka wakada, carabkaaga inaad ilkaha sare fiidooda ku qabato, carabka fiidiisa, oo weliba aada darafkiisa yani soo saartid baa la rabaa si uu clear ugu muuqdo. Wakada qaabkaa inuu u noqdo. Wakadalika akhdu, akhdu waa daalkii baa weli aynu haynaa. Rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima. Daadu isla meeshaasay kasoo baxdaa, laakiin waxay leedahay sifo la weyneynayo, sifat alisticlaa iyo sifat alitbaaq ayaa ku dhan. Wahiya aalima ina akhdahu, tha ka kale wuu yaryahay, daaduna waa weyn tahay, daalkuna wuu yaryahay macnaha. Marka aynu labada xaraf halkaa kaga soo tagno, akhdu khada ruuxadeeda waa la weyneynayaa maadaama xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay. Weyneyn darajada darajaadkii dhexe ee weyneynta ayay markaa yeelanaysaa, oo marka ay kordhigan tahay xaraf xarfulisticlaana, waxaan leeyahay xarfulmadana uu ku xigo ayaa ugu weyn. Khaa marka ay noqonayso ayaa marxaladda, yani maraaxisha weyneynta khaada ugu weyn bay noqonaysaa. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada haddoo kalea ku xigta, yani waa khaa kor dhigan, akha, akhada, a oo hamsadu ay yar tahay, kha oo khadu weyn tahay, tha oo daalku yar yahay. Marka waxaa la rabaa inaad qaabkaa isugu dheelitirto oo aysan hal mar iska kaa wada raacino, ama aysan wada weynaan ama aysan wada yaraan. Inaad akhridid akhada oo o ay kaa noqoto hamsadii lama rabo, ina wixii kaa wada yaraadaana lama rabo. Waxaa la rabaa akhada, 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 qaabkaas aad u akhriyeysaa. Akhada alquraa wahiya aalima. Alquraa raadii iyo alifkiiba waa la isla weyneynaya, alif midka ahaa. Wahiya aalima, daada iyo alifkeeda waa la isla weyneynayaa. Markaad ku istaagtidna aalimah, hah mah, hada ismailin baa ugu dhawaaqaysaa iyo dhoola cadays, maadaama ay xaraf yar noqonayso. Ta'dii reebanayd ha bay isu bedeleysaa marka lagu istaago, haaduna waa xaraf yar. Markaad ku istaagaysid yay kaa noqon aalimah, yay kaa noqon, ah way noqonaysaa aalimah. Ina akhdahu aliimun shadiid. Akhdahu Wow sagiira ayaa la yidhaahdaa xarafka meeshan ku jira, hamza ka dambeeya, wow sagiira ama madusila dheh, waa la weyneynayaa. Akhdahu aliimun shadiid. Idaa akhada, idaa akhada. Marka idaa iyo akhada aada fiirisid waa mad jaa-is munfasil, xarfulmadkii wuxuu ku jiraa idaa, akhadana waxaa ku jira hamzadii baa ku jirta. Marka labadii xaraf laba kelmadood bay kala galeen oo waa munfasil madkaasi, waana jaa-iso, labada weji baa kuu banaan inaad dheereysid iyo inaad gaabisid. Ina akhdahu aliimun shadiidna waa sidoo kale, laakiin waa madu sila oo marka la xiriirinayo unbaa isaga la dheereynaya, laakiin haddii kale idaa akhadah bay noqonaysaa oo madkaasi wuu dhacaya. Aliimun shadiid waa tanwiin bacdaha shiin, marka waa ikhfaa, shiinkuna waa xaraf yar, tanwiintuna way la yaraanaysaa, yani oo aliimunsha bay noqonaysaa, mun yani qunadiibaa waxay noqonaysaa quno yar, maadaama xarafkii ikhfaha sababay xukunka ikhfaha sababay, xarafkii xukunka ikhfaha sababayba uu yahay xaraf yar. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu, nuun shadan weeye, marka ina qaabkaasaad iyadana u akhriyeysaa. Axkaamta ku jirta aayaddan haddaynu intaa kaga kaaftoono, waxa aynu guud ahaan ama guudmar u sheegaynaa macnaha guud ay aayaddu leedahay. Barnaamijka aynu ku jirnaana waa barnaamijkii aayad iyo axkaamteed ee bisha Ramadaan aan ugu talagalnay daawadayaashu inay si toosa uga dheehdaan telefishinkeenan Somali Cable, iyadoo oo hadafku yahay juska maalinta lagu tukanayo taraawiixda aayad ka mida inaan inta soo dooranno aayaddaas aynu la noolaano, idinkuna markaas aad dhinaciina aayado kale ka doorataan oo aynu noqono kuwo qur-aanka la nool oo mar walba maalin walba juska lagu tukanayo akhrista, kadibna ku tadabura oo aayaadka juskaasi uu ka kooban yahay qaar ka mid ah si gooniya u dul istaaga. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu kasoo sheekeeyey quruumo horeetoo la halaagay, dad fara badan oo dunuubay galeen laga jaray ifka iyagoo saaran oo la ciqaabay. Kadibna Rabbi wuxuu yidhi jala jalaaluhu, sidaasoo kale ayaa Rabbi ciddii gabood fasha, ciddii dulmi iyo qooq la timaada uu u qabtaa, maalinta uu qabtona ma sii daayo. Yacni Ilaahay wuu u kortaa, wuu u kaadiyaa, wuu u seeta dheereeyaa qofka daalimka ah. In Allaha la yumli lidaalim, dabarku u furaa, wuu u seeta dheereeyaa, faruhuu ka qaadaa, waqti buu siiyaa, waa intaasuu isgartaa, waa intaasuu isagu soo noqdaa, jaanis baa la siiyaa, laakiin maalinta la qabto ma fakanayo. Wakadalika akhdu rabbika, sidaas ayay ahaatay oo kaleeto qabashada Rabbi, idaa akhada alquraa wahiya daalima, marka uu degsiimooyin iyo dad meel ku nool iyo magaalooyin qabto, qooq ay qabteen, yani ay sameeyeen darteedna loo qabto, iyadoo dulmi iyo fasaad wadana la qabto, Ilaahay sidaasoo kaleeto ayuu u ciqaabaa oo kuwaa horeeto laga soo sheekeeyey u ciqaabay. Ina akhdahu aliimun shadiid, qabashada Rabbina waa mid aada u xanuun badan oo daran. Waxaa marka aayadda aynu ka baranaynaa inaan yacni xumaha iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo qooqa laysa sii siin. Bini aadan baa tahay oo gaf baa kaa dhici karee, waxaa la rabaa inta aan Rabbi tiisu kuu iman, inta aan Rabbi kaa jarin, inta aan lagu ciqaabin, inaad inta waansantid oo naftaada runta u sheegtid, aada Ilaahii ku abuurtay wanaagsanaa usoo noqotid, ood markaa qof suubanoo wanaagsan noqotid baa la rabaa. Walaalayaal, barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed oo aynu maanta maalintii 12aad iyo juskii 12aad aayadda aynu ka dooranay aynu halkan kusoo afmeernay. Inta aynu berito maalinta 13aad ee bisha Ramadaan ee barakeysan iyo aayadda markaa aan idiin soo xulay ee juska 13aad aan idinka soo doortay aynu ku kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegeyna. Ilaahay hayna badbaadiyo if iyo aakhiroba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.